Haa.
Haye.
Taasay la joogtay.
Good walaahi.
Way imanaysaa haddaad furto. Qolkaaga meel ay ku doorsanaysa ma jirto.
Way imanaysaa, way imanaysaa.
Maanta maxaa haysaayo?
Topic ma hayo.
Ninkii Burco joogay, maayarkii Burco mise kii Burco haystay.
Agaasimi Burco.
Wuxuu yidhi madaxweynihii buu soo dhoweeyey, madaxweyne ku-xigeenkii.
Haye, oo Somaliland ah.
Haa, markaasuu wuxuu ku yidhi ku soo dhowow, xuduuddii baad joogtaa. Burcuu yidhi xuduuddii baad joogtaa.
Haye, waa say rabaan oo ay ka dhigayaane.
Yaa.
Dowladda Ciro waa say rabtee. Ha, dowladda Ciro ku xumeynaya, ma fahanti?
Xuduuddii Somaliland baad joogtaa, madaxweyne, soo dhowow.
Haye, muxuu yidhi marka?
Waan dhowahay buu yidhi, muxuu samayn?
Haye.
No, meesha dadka maa la sirayaa markaa?
Dadkaa la sirayaa, Ciro dadkuu qiyaamaya, ma fahanti? Kaabalaadar weyn waa Ciro. He's the kaabalaadar. Ya. Sidaa ma aha. Hee, sidee u yidhi? Bal kaalay, bal noo sheeg.
Soo qabo qofka sidaa maaha leh. Soo qabo, soo qabo, ha saxee.
Waa la Soomaaliyeed.
Inaad ku soco iyo warasay tahay.
Fiidiyoogiina wuxuu yaallaa, adaa shidi doona mar dhow.
Muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Muxuu yidhi?
Horta in adeer xoog baa kuu salaamay kuwiine.
Inaad waa kaa qaada, soo dhawow. Ramadaan kariim kulligiin, Ramadaan kariim.
Mubaarak walaalo dhammaantiin, Ilaahay nabadgelyaha inagu soo gaarsiiyo.
Ramadaan.
Insha Allah Ilaahay baan ka rajeynayna kuwii ku camal falana Ilaahay ha inaga dhiga camalka wanaagsan qaatay, xumaanta.
Amiin yaa Rabbi, amiin yaa Rabbi.
Bal horta bishaa Rabadaanun insha Allah haddii Ilaahay nabadqab weyn nagu gaarsiin doonaa, waa inaynu taxadar muujino, waa inaynu bishaa quusno kuwiinay no Abu Khaliifa, no mid antaramanaay, mid sii marayo meel ma jirto.
Muxuu yidhi maanta ninka muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi dee sidii maramaax Ramaax.
Ma aqaanan magaciisa, laakiin meel laga shidayay baan dhegaysanayay.
Ma Rabaaxa ku yidhi? Ma Rabaaxa ku yidhi?
Waa Ramaax, Ramaax baa ku yidhi.
Rabaax waaye madeena baar waa Ciise Muuse dhibkaliyo.
Waan ku salaamay sida soo dhawow, soo dhawow madaxweyne ku-xigeenkii Maxamed Cabdi Aw Cali Abu Khaliifa. Intaana waa raaciyey xitaa baa lay leeyahay, waxba istaba socda. Aada u soo dhawow. Waa kan dee.
Waa kaa qaadanaya, soo dhawow.
Waa kaa xuduudkiina wayna kaa marayna ee joog. Xuduudkii baa lala cararayo, maybe inuu something wax kala waday oo reeri meel kasta falaqadii baa ka socota. Waxaa la yidhi xuduudkii waa Burco, wadankii mee kala tegay, ciidankii waa la qarabeynayaa, kuwii kale, qoladii kale halkii wuxuu kusii socdaa bayna leeyihiin baalkii. Markaa taliyihii iyo maanta waxay tageen horta Laascaanood, waxay tageen Laascaanood maaha, maxay ahayd, Ceeri Gaabo. Taliyihii ciidanka qaranku malaa gogol.
Waa ninkii wiilkii yaraa ee Arab.
Aa gogol xaadh bay malaa wadaan iyo ciidankii meesha way tageen. Kuwii meesha deganaayay G36kii oo buuqbuuqayana waan maqlayo lahaa haddii nabadgelyo iyo wanaag iyo dee wax fiican la wadana la soo dhawaado, haddii kale riwaayad iyo annaga la doonayana riwaayadna loola yimaado, la idhaahdo Ceerigaabo dhinac baanu ka degnaa iyo calan kale oo Somaliland ahayn baan keenaynaa, warabol kabcab aaggaanu gubaynaa bay yidhahdeen, iyo wixii hawada soo galaba.
Sax.
Marka iyagu reyd ba u haystaan, waanay ku saxan yihiin. Marka waxaa jira
Anu waa la qabaa, ma fahanti?
Marka waxaa jira
Dowladda xil iska jirtaa ee aan waxbana qabanayn inaysan qiimin.
Waxaa jira kuwiinay odayaal baa hoos u faqaya, faqitaan hoosaa jira ay dowladuna kula jirto si gaara, googoos baa loo wada sheekeysanayaa. Waxaan jira weli inagana inooma cadda, laakiin inagu ma dhinacan inagu aan joogno mise dhinacii kale? Dhinacii kale wax nabadgelyo ma arkayno, wax dagaal u raadinaya, wax qori sita, waxaan Rabadaan ka hadlayn, khayrba ka hadlayn, Lahun Ceerigaabo intii hadhay baanu doonaynaa homeworkiina loo soo diray. De waa rag majarihii loo soo diray raadinaya ragga xaggaa xiga.
Haye.
Laakiin innaga waxay u badan tahay dad nabadgelyo aada u raadinaya.
Annaga nabadgelya raadinayna.
Innakii nabadgelyo ayay xoog raadina, waan kaa qaaday.
Dadna waan wada salaamay dhammaantiin.
Nabadgelyo noo.
Soo dhow walaal, soo dhow.
Xaligeenu nabadgelyo ku go'ay.
Innaga raggeena nabad
Nin wax bartoo soo dhawow multaasay, soo dhawow dadka xagga dambe ka yimid oo dhan waxay soo dhawaadaan.
Allah, markaas de horta nabadgelyada wax loo dhigaa ma jiro.
Nuuray, soo dhawow in adeer yaa.
Horta nabadgelyo Ilaahay baaba ammaanay oo dee nabadgelyo lama diido.
Nabadgelyada wax ka fiican ma laha.
Laakiin haddii la isla qaato ayay qurux badan tahay. Labadii dhinacba hadday nabadgelyo la yimaadaanay dad walaala walba wada joogina wada joogaya ay noqdaan, ceeb maaha. Laakiin ninkii qofkii hadduu ku leeyahay anigu maamul goboleedkaygii baan wataa, maamul SSC baan wataa, intii kale halkan deganeydna dab baa la suraya, anigu SSC baa imanaya, dee nabadgelyadaad la qaadanaysaan jirin moogta.
Waxa weeye caranay wadaan kow dheh.
Haye.
Waxaan maqlaayay oon arkayay mar aan daawanayay Facebook, aan daawanayay, waxaan arkayay ninkii oo hadlay kii arrimaha dibadda.
Khaliif. Baa la weydiiyey.
Haye.
Waxaa lagu yidhi Somaliland waa tii tagtay Imaaraadka, sidaana DP World iyo wax la soo kulantay, waa tii caalamiga hay'adihii magaranaysa qolooyinka ganacsatada iyo waxyaabahana la soo xidhiidhay, maxaad ka leedahay bay iyuu yidhi, ayaa lagu yidhi. De wuxuu yidhi horta dhifiq waana la daba dhigay, dhifiq waanu iska celinay. Wuxuu yidhi horta, wuxuu yidhi Somaliland Soomaaliya.
Haddaba Somaliland bay aniga run ma doonaysaa? Somaliland yay rajo weyn ka qabaan, waxbaa u yaalla Somaliland, wallaahi been kuuma sheegay.
Wuxuu yidhi horta wuxuu yidhi Somaliland buu yidhi Soomaaliyay ka mid tahay.
Dowladda Soomaaliya iyo Somaliland.
Haa, wuxuu yidhi waa gobol ka mid ah Soomaaliya.
Waa Soomaaliyay ka mid tahay buu yidhi.
Haye.
Waa maamul goboleedada Soomaaliya iyaduna ku jirtaayo. Axmed Madoobe maalin dhaweed waa kii iska cararay, wax iska soo saxsaxeexanaya buu yidhi. Waa wada Soomaaliya meesha ka fadhiyaa buu yidhi.
Horta kaas anigu dhifiq adigu aba khaliifaad waa ku matashay, anigu dhifiqaan ku matala, dhifiq ma taqaan?
Waa dhifiq soo moogi.
Wallahi ana dhifiqaan ku matala. Midda labaad wuxuu ku leeyahay oo iga yaabiyey, Soomaaliya kuye Somaliland waxay iska tatabanaysaa kuye.
Hadda fiiri, mid baan inay Somaliland ka dhowdahay baan kuu sheegayaa Jubbaland iyo Puntland. Hadda guddiga wadahadallada ee Turkiga loo diyaariyey, nin madaxtooyada Somaliland ka socda yaa guddoomiye ku-xigeenka ah hogaaminayana. Idinka ma ogidin laakiin.
Ma ognahay taas.
Eeg, wallaahi inaana been idiin sheegin.
Wadahadalka
Walaale, walaale, faham.
Xasan, waa ognahay inaad
Waxaanu nahay, eeg, anagu Soomaaliya iyo Somaliland marka nahay laba wadanoo isdhinac yaalaan nahay, laakiin Jubbaland dee Soomaaliyay ka mid tahay.
Soomaaliya ka mid tahay.
Haddaba dowladda Soomaaliya, Jubbaland iyo Puntland waxaa maanta uga dhow dowladdan ka jirta Somaliland.
Because waxay uga dhowda waa inaad fahanto, hadday Somaliland iyo Soomaaliya heshiiyaan, waa labadii wax wada xukumayey, fahantay?
Maya, maya.
Waa labadii
Inay doorashadu Somaliland ka dhacaysay aaminsan yihiin.
May.
Wallaahi.
Sow labadii Sow labadii markii horeba walaal isku yimi maaha, wax fahan.
Taasay aaminsan yihiin. Laakiin labadaa fooda ma gelin karaan. Eeg, labadaa kale fooda ma gelin karaan.
Ina Jubbaland Soomaaliya ma ihi may odhanine, iyadu waa Soomaaliye, iyaduna way ogtay.
Maya dee, macnaha way kala furteen baan ku idhi.
Ha, ma weligoodba kala furkaasi waxba ma sheego
Maya, wuxuu ka wadaa maama macaaney, maada fahmine, dowladda hadda joogtaa ayaa waxay la shaqaynaysaa Soomaaliya.
Soomaaliya ay hoos tageen kuwani.
Ay hoos tageen, ay la shaqaynayaan.
Haa.
Wayna caddahayo, ninkan hadda 2 bilood uu dalka haayaa, ilaa haddana kuma talo jiro inuu dalka maaragtay ay xuduudihiisa gaaro, kuma talo jiro.
3 months durbaba.
Haa, labada ku dhamaynaa, labadaan rabaa, waxbuu wareejinaya. Horta waa ogtihiin oo Somaliland maanta xitaa baarlamaankii, ma ogtahay, baryahan waxaa ka jiray baarlamaanka Sweden, dalkan deganahay, waxaa ka jiray discuss weyn oo baarlamaankii laga hadlayo Somaliland qabashadeeda, go-aankay gaartay, intay taagnayd, markay xorriyadda qaadatay, inta wadan ee maanta rabto inay ictiraafto, waxyaabaha maaragtay ay ku fiican tahay.
Somaliland adduunkiiba xornimadii sheegayeen.
War meeshaaneet waxaa ka dhacay dood aan la yaabaya ka dhacday Somaliland, ma fahantay?
Hadda fiiri, waxaydan ogeyn baa la sameeyey wiigan, haddaad ogtiin iyo haddii kaleba. Somaliland awal hore intaad dibadda ka timaadaan saw toos Hargeysa umaydaan iman jirin. Yaa waa diyaaraddu kuma soo qaadaysa Addis Ababa haddaadan fiiso Soomaaliya wadan.
Shalay tole waanu maqalnay, laakiin lama yeelayo.
Wallaahi haddaadan fiiso Soomaaliya wadan, cad ma soo dhigaysa.
Fiisa Soomaaliya soo Ama weligay Soomaaliya arag oon ku dhalan oo halkan ku dhashay jooga oo qurbo imikana jooga, warabol kabca baan ku uri inaan 60kii doolaran anigu magaaladayda Hargeysa geenayay, inaanan waxaa kuri Muqdisho lacagtii layga qaadin oona fiisada Xamar.
Ma fahanti.
Taas waa iska dream, ma dhacayso, ma dhacayso.
Wallaahi geeri baan ka xigaa, shalay baa lalahaa waa
Dowladda
Diyaaradduba kuma soo qaadaysa diyaaraddu.
Ayaa timid.
Waa ninka calanka Itoobiyaanka u saaray uu iska hadlaya Somaliland.
Eeg, wax kastoo ay kuwinay
Inaadeer, wallaahi waa inaadeer ma run baa rabtaa
Laakiin waxaan
haddaanay shicibku la socon ma suurtagelayso.
Horta bal ma isdhegeysan.
Horta Shariifko, wiilkaa
Niyow, Somaliland xukuumad tagtay, mid joogta, waxalaalayo waxay qadiyadda Somaliland ka bedeli kartaa ma jirto. Dadka shacabka Somaliland waxay aaminsan yihiin ayaa hirgelaya, xukuumadduna way ku qasban tahay. Somalilandna waxa weeye dhowr iyo 30 sano ayaa halkaa lasoo gaadhsiiyey, maantana waxa weeye barti unbaa laga sii wadayaa, cid wax ka bedeli kartaana ma jirto. Soomaaliyana wax jira maaha. Xasan Sheekh maalinba waa kaa meel gurguuranaya
Maxaa diyaaradii loo bedelay Hargeysa Soomaaliya looga dhigay?
Cararayna bal hadalka markaa kaaga baxay meesha.
Maya, ii sheeg. Hargeysa Soomaaliya maxaa loogu soo qoray? Waay.
Waxaa lagu soo qoray waxa waxba kama bedeli awoodda Soomaaliya ka shaqeynayso.
Maya, dee taas awal ku qornay, wax dhibaato ma laha. Awal bay ku qornay.
Waxa weeye Soomaaliya Soomaaliya dhaqaalaheeda, miisaaniyadeeda 1 milyan baa ku dhaca.
Taas unbaad sheegaysaa. Ku qornay.
Halka milyanna baanka adduunka bixiya. Soomaaliya baanka adduunka maanta Maraykan dhaqaale ugu badan buu ka goostay. Waataa maanta cabaadaysa yaa noo bedelaya dhaqaalaha. Marka waxa weeye baanka adduunkana hadduu goosto, Soomaaliya waa isku yaacaysa, Al-Shabaab baa duuba qabsanaysaa. Wax jira maaha. Wax allaale iyo 30kaas sano wax allaale wax ka jira ma jirto. Marka waa magac un. Magacaasuna waxa weeye maalin dhow haddaan aanay dadka halkaa degan aanay tashan oo nidaamkooda iyo maamulkooda iyo systemkooda aanay duba sixin, mise intay social media la taagan yihiin halkan baana fiisaan ku soo dhuftay iyo halkan baana Soomaaliya adduunyada maxay dadka ugu liita bay ka tahay. Baasaboorkeedu muxuu yahay? Xaggaa lagu tagaa? Bal meel lagu tago hagaagsan ii sheeg, waaba lagaa qajilayaabay waxaad macaanaynayso. Waxaan kuu sheegay dadkeena baasaboorro adduunyada
Soomaaliya la yidhaah ma jirto. Soomaaliya waa baabaaday. Dhegeyso.
Ganacsiga maanta waxa weeye
Horta aniga laakiin mid baan qabaa.
Waxa la aqoonsan yahay.
Dadka intaad u dardaar werinayso dantaada ku dhaafaysa moogta.
Ukaadi, waa joogaa, ukaadinaad waa indha adag.
Aan kuu sheego Somaliland.
Waxa dal la aqoonsan yahay oo adduunku aqoonsan yahayba, oo adduunku aqoonsan yahay, Somaliland ka jirto. Hortaas ma ogtahay? Caalamka horta ma la socotaadi mise waa iska hadlaysaa? Waxa dal oo la aqoonsan yahay 54 inay
Ka soo saartay.
Oo Aqoonsiga sawkan United Nationka, sawkan United Nationka lagu jooga maaha, mise waa mid kaloo dhagaranayn anigu?
noqotay.
United maxaad ka tahay?
No.
Sidaad ka tahay United Nationka?
United Nation kursiga ku fadhiya.
Maya, waxaad weydiisaa ka lagu fadhiyo United Nationka yaa iska leh.
Waa kursiga Somaliland waaye.
Dee fadhig
Oo yaa idinka qaaday?
Muxuu
Maxaad uga soo baxdeen?
Somaliland Ciidankeeyin waaye, dhegeyso, anaa wax ma idiin sheegaa.
Maydaan tegin. United Nationka maydaan tegin miyaa? Maxaa u tegi weydeen haddaad idinku leedihiin, walaal?
Haye, inaadeer, Meesha maxaa lagaa weydiiyaa?
Maadna waalaysaa.
Maxaa lagaa weydiiya? Waxba lagaama weydiiyo. Xalaale iyo waxaad ka tahay ma jirto.
Ilaahay amri.
United Nationka maxaad ka tahay? Waxba ma hor istaag, mooshin ma hor istaagi kartid, waxba kama qaban kartid. Caalamka iyo adduunyada dawarsada ka tahay. Kolba wadan baa tagtaa, taray soo caawi, intaasoo deynaa lagugu leeyahay. Dhibaatooyinka iyo gaajada wadanka Soomaaliya ka jiray, abaaraha iyo waxyaabaha ka dhacaya ayaa wax laga qaban kara laayahay. Maxaad ka tahay? Adigii baa ismidayn.
Maya, anigu ma ihi Soomaaliya horta, ma ihi.
Markaad wax noqoto sugdee. Maya, Etoobiyaan baa kuu saaran dan waad nala doodaysa inaad nala doontaa wax ayaaba qaladaba hadduu Etoobiyaan kuu saaran yahay.
Ethiopia.
Nahay tashade baa nidaam iyo
Ethiopia wax
Ethiopia waa waddankaygii weeyaan.
system Ethiopiana waa Wadankaaga daba wiili.
Waa waddankaygii.
Aniga Aniga waxaan hadda waxaan ahay citizen, waxaan ahay Swedish, maxaa dhimaa jiro citizen.
Somaliland iyo Soomaaliya waxaa Waa sax.
Wareedhe, kaabaa soo gashay.
Wadankaana waxa nidaamkiisa wata.
Kaaba nuurayna arkay baan.
Haaba way degtee.
Ah, okay.
Haaba baryahan waa busy, dhegeysta.
Hay ha.
Hadalkay soo dhamaysataa meelahaasay uga soo caytamaysay markay inta soo gashay soo gashaa waa hadal ma baahnayn. Marka anyway, waxaa weeyaan, ilma adeerayaal, horta dadku waa inay, ma aragtay, dadku caamo maaha, aqli ma la'a, waa inay horta ogaadaan Somaliland dal jira inay tahay horta ko.
Somaliland.
Ha, warka keen.
Dekeda Berbera maanta ma jirto. Afrikay la tartamaysaa, geeska Afrika oo dhan bay, dekedaha caalamka oo dhan bay la tartamaysaa.
Waryaa, waryaa.
Berbera ku yaala.
War wax tartamayana ma aragna ee. Ma maqashay kuwiinayeen?
Intuu caalamka leeyahay dee hor daawo walaal, soo daawo dee galgare haddaad dee wax baran horumarka iyo ummadda hadday
Waxa iyaga maskaxdooda iyo muruqooda ku jira in laga sheekeeyo.
Diyaari badda cagaha geliya.
Maraan kuu sheega, waryaa, meesha wax yaalla ma jirto.
Shidaalkiina maalin dhow.
Kaaba,
Meesha wax yaalla aniga maanta igu dambaysee sug, waan sii dhiiqaysanayaa intaanay rabadaan soo gelin.
Waxaan soo xasuustay joornaalkii wagar wagar markaa kaaba arkay.
Waryaa, hadduu ciranka soo dirsadayna ciroota.
Waryaa, ka aamuse.
Waa been.
Libaaxadda ka aamuse.
Hadda waxaa lasoo wadaa kuwiinay, ma maqashay? Hadda dekadii Berbera waxaa loo soo wadaa ciidan Carabta ka socota Imaaraadka oo ka madax bannaan Somaliland oo ku shaqaynaysa inay Carabta ka amar qaadato iyo Imaaraadka ayaa dekada Berbera hadda loo soo wadaa oo la keenayaayo Ciro.